بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Walaalayaal, shirkan jaraa'id beelweynta ama beel laguma tilmaami kara qowmiyadda Hawiye ee shirkan dhigatay maanta. Maxaa yeelay waxaa ii muuqanaysa waxyaabo fara badan oo aan isleeyahay caqliyan waxbaad tabaysaa ama tilmaami kari lahayd oo aan laga hadlin. Waxaad moodaa Hawiye inuusan is aqoonin, naftiisaba inuusan is aqoonin, aabbihiis iyo asalkiisa midna inuusan aqoonin. War odagii Hawiye ee Xaaji Axmed Irir ahaa hundhuru ku duwan yahay. Waxaadna moodaa ee cid tilmaami karta ma jirto. Magacan Hawiyana Oromo bixis. Oromada haddaad moodeena cadow Oromo, cadow noomahay, waa walaalaheen. Oromo waa Irir, Irirna waa Oromo, waa isku ninba. Oromo iyo Irir waa isku nin. Ninkaa doontaad u raadiyey taariikhda u doona waa ninkaas Irir. Irir intuu dhalayna waa taqaanaa, ayay ka mid yihiin iyaga naftooda Oromada waad ogtihiin. Hawiye waxaad moodaa hiraabka Soomaaliya ku jira iyo afartaa buudhabe ku dhex nool bas inay isu yaqaanaan bagabigooda. Hawiye intaa isu yaqaanaan, waraabu lixdii kale, waraabu dadkii kale. Ummadaan ka dhalanay aaway? Ummadaan ka dhalanay aaway? Hawiyekiisi kale aaway? Hawiye meesha kuma idla, mana ku idnaan karo. Waxaan aad uga xumahay intaasoo rag oo wada 70 jiryaal oo qaarkood 80 jiryaale inaysanba aabahood garanaynin meeshuu ku nool yahay, meeshuu xaaladiisa tahay, mid inaysan fahmin. Waa dhibaata inteeda leeg. Taas xoogaa dhiigga yar kululaaday. Wadaadka abtiga khayr Allah siiya, waana taabsiiyey, waa wax jiro. Haddii aan khalad u dhacay raalli ha lahaado. Tan kale waxaan ka hadlaya, waxaan dhihi lahay ninka la yidhaahdo ina Cagjar. Waa la yidhi Cagjar, waxaan ku leenahay haddaadan Hawiye aqoonin kuma naqaano. Hawiye haddaadan aqoonin kuma aqaano, kumana garan doono. Intanna maxay ahayd ugaasyaca ee Jigjiga shirka ku qabsatay iyo beelweynta Hawiye waxaa ka mid eh ee shalay galabta ka hadlaysay ee xal oo dhan dhegaysanayeyna waa ku taageeraynaa meeshay taagan yihiin iyo meel ka sii. Haddana Soomaalinimo ma diidanin. WSLF Soomaali guudkeeda markay ku midowday ciddii hogaaminaysa horseed ku ahayd baan ahay. Waa la ogyahay, waa la yaqaan. Dagaal hadday noqoto meeshaan ka geysanay, gacantaan ka geysanay, waa la ogyahay. Meel kasta oo ay soo martayba waddankaas afar afar degmo in loogu taliyo oo magaceeda lagu lumiyo ma dhacayso. Wax suurageli karana maaha. Tuulahe baan leeyahay iyo tuulahe baan leeyahay, waa dadan dalka aqoonin, dadka saa u hadlayo aad baan uga xumaa kelmaddaas. War inta badan dalka annagaa iskale. Soomaali Galbeed markii loo kaco inta badan dalka annagaa iskale, 70% annagaa iskale. Hadday timaado in la xisaabtamana waa la xisaabtami doonaa. Afti hadday timaadana waad arki doontaan. Oromo cadow uma nihin, noomana aha, waa walaalahayn. Siyaasad baa isku kaana dirtay, siyaasad Cabdi inuu ka dambeeya isku kaana baabiisay. Waxa colaadaas ku dhimanayana waa wiil iyo ama dir ha ahaada ama Hawiye ha ahaado, hal nafar oo Daarooda kuma jiro. Runtaan u hadlaynaa galabta. Colaadaas sababta u abuureenna waxay ku wiiqahayaan quwadda Hawiye meelay joogtaba. Ma ogolin, ma ogolin arrintaas. Xoogaa caraa ila tagtay, dad baa kaliya xoogaa madax walahay waa u jeedaa, dhib ma lahan. Waana la tusi, waana la taabsiiyey. Ilaahay waa idinku dhaariye, dhismaha dowladeed Gabooye nimanka la yidhaahdo waxaan ya Hawiye oo dhan ka fiicnaaday la yidhaahdo muxuu ahaa Gabooye, reer Hawle, reer Xilkasnimo darro waa yani yasid, waa waxaan la qaadan karin. Sidoo abtiga ugu tilmaamay, gurmad guud bay ku tageen. Garowa kii ka tegey iyo kii ka tegey maxay ahayd Kismaayo, gurmad guud bay ku tageen. Waxaa la hoos fadhiyaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Aawo habiib haguu tegey? Haguu tegey? Waxaan kusoo gaabinaa, soo gaabaa, waa soo gaabinaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa arrintaas in hoos ahaan loo fiiro dowladdaas.